Daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca Daaroodka marka laga fiiriyo, waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma beenba, ma fuustay ahayd? Lagu sheega waxa aad tahay goormay noqotay Oomaaro ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaas isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tugsano, dhahno geem laba gacmooda saarne ayaa waryaa, maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa? Imise qofood baa guryahooda, dhulkooda, xaqooda laga dhacay oo guryahooda laga boobay oo boosaskooda laga boobay? Imisaa lacag iskaama lagu sameeyey? Imisaa tahriibayaal xoolahooda laga cunay? Imisaa fiisiyaal been loo xareeyey oo buga? Imisaa lacag islaamo ayuu la kala dhunteen? Imisaa rag xoola qabaan? Imisaa ilmihii la biili waayey? Imise gabdhood baa ilmihii ayaga biisha oo raggii qabanay ay biili waayeen? Imise Soomaaliya u baahan cadaalad, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogo, oo meelay aadaan iyo ciday la hadlaan la miyaana jirin? Hawaalata maxkamadda waa iska waalanaysaa, laakiin maxkamadda hala qiimeeyo. Maxkamaddu shaqay haysaa, bulshadu haysaa. Maxkamadda waa run, maxkamaddu waa Dhulbahanta, waalidii Dhulbahantaha ku jirto, ha fudadkii Habar Jeclaa ku jirto, mooryaamayntii Habargiisa ku jirto, ha marqaankii iidoorkaa ku jira. Maxkamadda waa run, rufiyaannimada Mursadaha dhexda ka taalla dhiiggay raacaysaa, saasay dhiiggu raacaysaa rufiyaannimada Mursadaha, dhag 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 dhag. Maxkamaddu waa sax. Ha daawadayaashu waa arkay hal daqiiqa bis, 2 daqiiqaan hadlayaa, 8,000 oo qofaa markay soo gelayso. Waa run, waa iska tira badanta, laakiin waa iska ogaadeen maxkamadda. Maxkamadda waa ogaadeen tirabadnideed, waa iska ogaadeen. Maxkamaddu si isaga joogtay suura iska gashanaysaa. Maxaa yeele maxkamaddu markii horeba xafiiskeedu wuxuu ku yiilay dhinaca Baraxley, meel ku dhow xarunta ee degaan beesha Suurata. Maxkamaddu dirsay haayeen. Ha maxkamadday Majeerteen kalama dhamaadaan. Suuraha arkaysiin waa halkaasi ka yimaad. Suuraha waa imaane, walaalow, dhibkaasaa dhacay. Maxkamaddu 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, lacagta ugu badanay bixiso waa $10,000. Waa iska Maryaxaan baqaylnimo, Maryaxaan gacan adayg, Maryaxaan waana dowlad weligood dowlad ahay. Maryaxaan waxna kama baxaan, soo ma arkina? Lacagtu meelay ka marta lama yaqaano maxkamadda. Sow and sow waxa weeye, maxkamaddu waxa ay soo bandhigaysaa fanaan caana oo u dhashay oo sheegtay inuu yahay Mursade, laakiin ah Giri Koombe, hooyadina ay Xawaadlo tahay, ayay maxkamaddu miiska soo saaraysaa. Waalidkii dhalay keenaysa halkaa. Waa nin fanaaniin Soomaali fanaanka ugu caansan wey, kama hor dhacayno. Maxkamaddaa keenaysa, halkaa la soo fariisanyaa. Maxkamaddu waxay og tahay in nin sheegtay Isaaq, Habar Yoonu sheegto, uu yahay nin Raxaweyn oo Eelaaya, hase yeeshee uu Isaaq iska sheegto. Maxkamaddu waxay og tahay gabar Majeerteen oo siyaasadda ku jirta inay hooyadana Yemeni tahay, ayaduna naag Leesaana oo Raxaweyna ay tahay. Maxkamaddaa og, macluumaadkaasay haysaa maxkamadda. Xilligeeda iyo wakhtigeeda yaan la sugaynaa. Maxkamaddu xogo badan oo dheeriya haysaa, macluumaad fara badan bay haysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhuumanayso, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inaan ku ilowsannahay. Hase yeeshee Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku dhahay: kullu nafs daa'iqatulmowt, naf kasta mowdkooda dhimanaysaa. Maxkamaddaanna qof kastoo caanahow, haddaad xallin weyso burbuleemkaaga, way ku soo qaban doontaa. Waa lagugu soo socdaa, laguma iloobin. Isaadkey, laguma ilowsana. In lagu ilooba u malaysaa. Ha isdeji, isdeji. Wallahi ma lagu ilowsana, wallahi waa lagu ogyahay, wallahi ma lagu ilowsana. Anaa kuu sheegay runta ya ha laguma ilowsana, waa lagu soo socdaa. One day we will catch you. Sasa tumekuja kushika bana, we nasema huu tumekuja kuwashuka bana. Wallahi one day, wallahi hal maalinay waa lagu soo qabanayaa, waa lagu daba joogayaa. Ha burbuleemku waa sii siyaadaya.
Isdeji, isdeji, waa lagu soo socdaa. Qaqayli weligaa qaqayli. Waxaynu ognahay gabdho caana oo sixray rag shaqaystay oo xaasaskoodii ka furtay oo broblemiyey oo nolosha ka riday oo ganacsiga ka baabi'iyey oo shaqadoodii ay aadi waayeen oo tubad suurta iska dhuuqay, lacagtina ka laqay, raggoo daamdaamay aan ogna, raggoo daamdaamaan ogna. Waxaan idin sheegayaa kiisaskaan qabana, kiiska Maam Faranka wiilkeeda ka mid ahaa. Waxaan kugu bishaanaya Maam Faranko just lacag basay u baahan tahay, way aqbashay wiilkiina dhashay, laakiin waxay tiri maadaama Puntland lay keenay waxaan u baahana horta in la xaal mariyo aniga. Serious, taas waay. Dhegeysta, waa cajiib maxkamadani, marbay sidii Dhulbahantaha ayadu waalanaysaa. Maxkamaddan waa iska waalanaysaa. Haa, waa cajiib maxkamaddan. Ha, marka qaarkiin baa waxaa rabtaan inaan wakti ku lumino. Facts baan arurayna annaga, wax layahay facts, wax jira oo xaqiiqo ah ayaan dadka la wadaagaynaa. Laakiin adiga maxaa jecesha? Adiga waxaad jeceshaa inaan noqonno kuwa iscayna, inaan qayb ka noqonno? No, ka noqon mayno dee. Maxaa uga noqonnaa? Maxaa cay waa caliye. Cay waa caliyo. Inaa caytanto waa qayb ka mida nacasnimada. Ha, waa cajiib maxkamadani marbay.
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysaa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shikhal tahay way noo ducaysaa.
Cabdidible.
Waa cajiib maxkamadani.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Waa cajiib maxkamadani, marbay sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysaa, marna sidii Majeerteen waabay noo surootaa.
Oo bela ku ciyaadhay.
Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shikhal tahay way noo ducaysaa.
Marka libaaxa loo diro shiqal
Waa cajiib maxkamadani.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وهذا واحد شيخالية ومقوستية وإيدادية وكل شيء قال فيها أهل بيدية. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قني عذابك يوم اتبع عبادك. إله ربي أنت حنوصا عافمات سي. إله أنت عاسي والدك المه والدك كدومنا. إله ربي قلبي جودا برعات كشب. إله والدك كوبا ونحرستك كدك. إله ربي والدك المه ضيعي سو هنوني. إله ربي nimanka waaweyn faaraxyaasha ilmaha ay dhaleen aan biilka u dirin, Ilaahu rabbiyo qalbigooda ku soo rid inay biilka u diraan. Maxaa yeelay maxkamaddu waxay ku leedahay naagta isfurteen, ilmahaas ma furnina. Waxaa isfurteen naagta waay, waxaa isku dhacdeen naagtii waay, gabadhii aa qabtaa isku dhacdeen. Ilmaha ma isku dhicinina, ilmaha ma isfurnina. Ma i fahamteen? Kani wuxuu ahaa saacaddaasi laga bilaabo sheekh sheeqaal ah, ashkhaliya sheekhaasha uu ahaa. Waa kan marka.
Marka hadalkeeda fahmaya, marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay ugu tiri. Bes, reer Puntland ahay miya? Haa. Adiga markii gabadhii kaxaysay baskii daraadiis aan mar walba maar qof Puntland uu ka yimaada aan maqlo, aan dhahaa maarata qofkaas Waaye. Marka waa dareemi kartaa umalin Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacideeyey inuu weligiis hilmaamiyey. Marka gabdhaha Puntland joogo, aad iyo aad umaadsantihiin. Gabadhaasoo kaletaa lagu jirto oo gobta ah, saxanka aad samaysana weligaa wax dhammaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa.
Aan lumay uu leeyahay. Fartana waa idinsinaa farta. Xalay Majeerteenka weerar ay ku qaadeen. Farta boowe Photoshop buu ku sameeyey. Farta ma ani Photoshop ku sameeyey. Majeerteeno, Majeerteenyaalo, see ani far Photoshop ugu sameeya? Majeerteenyaalo, maxaa ii ceebeynaysiin? Majeerteenyaalo, ani maa far Photoshop ku sameeyey? Ani maa farta saaxiibkay gooyey oo Photoshop ku dhigay? Majeerteenyaalo, Ilaahay maka cabsanaysiin?
Hadalkeeda fahmaya. Marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa "Reer Puntland ahay" ugu tiri. Bes, reer Puntland ahay miya? Haa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis, aan mar walba maa qof Puntland uu ka yimaadaa maqlo, aan dhahaa maarata qofkaas qof gob ah waaye. Marka waa dareemi kartaa umalin Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacideeyey inuu weligiis hilmaamiyey. Marka gabdhaha Puntland joogo, aad iyo aad umaadsantihiin. Gabadhaasoo kaletaa lagu jirto oo gobta ah, saxanka aad samaysana weligaa wax dhammaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofkaa u siisid wax Soomaalinimo, Muslimnimo u siisid weligaa.